Bismillah, wana asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa aniga oo Master Axmed Xasan Cumar. Maanta barteena cilmiga waxaan ku wadaagi doonaa cashireen imtixaanaha ee basic computerka. Waxaanu soo baranay Windows anagoo kusoo koobnay 10 cashir. Sidoo kale waxaan soo baranay Word anagoo kusoo koobnay 19 cashir. Sidoo kale Word waxaan ka qaadanay sida ID kaaradii, shahaadooyinkii, currency kaaradii iyo xafladihii arooskii iyo waxyaabahaas loo sameeyo. Sidoo kale mid kamid ah daawadayaasheena waxaa soo codsaday qaabka loo diyaariyo exaamka dowladda, anagoo ka diyaarayna maadada xisaabta, iyadana waan kusoo baranay. Intaas markaa kasoo gudubnay, waxaanu bilownay Excel anagoo soo qaadanay saddex cashir. Cashirka koowaad oo ah micnaha hordhaca iyo qaabka loo kiciyo micnaha Excelka, anagoo kusoo baranay afar nooc. Sidoo kale waxaan soo baranay cellkii, rowgii, columnkii, sidoo kale mathematical operationadii aan soo baranay. Insha Allah maanta hadduu Eebe raali ka noqdo waxaan baran doonaa merging cells, merging across iyo unmerging cells aan baran doonaa hadduu Eebe raali ka noqdo. Intaana gudagelin, haddii aad tahay micnaha markii ugu horeysa aad soo booqatay kanaalkeena YouTube-ka, fadlan subscribe noo saar oo nagu dhiirigeli. Sidoo kale haddii aad tahay micnaha markii ugu horreeya aad soo booqatay kanaaladeena Facebook iyo TikTok, fadlan follow na soo dheh. Sidoo kale noo like garay, sidoo kale commentiga noogu dhiib wixii fikirkaaga eh. Sidoo kale waxaan kaa codsanaa micnaha inaa asxaabtaada u share garayso. Mahadsanidin. Intaas kadib waxaan bilaabeynaa merging cell. Merging cell maxaa la lahaa? Waa in laisku furo unugyada, macnaha cellska aan soo baranay, macnaha laba iyo wixii ka badan macnaha oo unugya inaan macnaha ka dhigno hal unug, macnaha inaan ka dhigno, inaan hal unug ka dhigno oo merging aan isku furno macnaha, insha Allah. Marka waxaa jira macnaha qaab oo macnaha oo shay laisku furaayo. Kan waxaa la macnaha kan merging cells waa unugyada macnaha inaa isku furto qaab macnaha row iyo column iskugu jiro. Kanna maxaa inaa isku furto laakiin qaab oo waxaa iskugu fure dhirar ah macnaha oo row ah. Kanna macnaha waxaa inaad dib ugu soo noqoto waa. Insha Allah practical ahaan aan u geli doonaa. Waxaa dhahnaa Window R, waa soo kacsanaynaa Excelkeena, kabacdi waa ku dhufanaynaa, halkaana imaanaynaa, waa kanaa. Marka kow maxaa ku hormaraynaa? Marka macnaha intaa horta kow war mar walba waxaa waa select, macnaha shaqo markaa qabanayso oo shaqooyinkan waxaa laga rabaa inaad select aan sameyso. Margin intuu ku yaalaa marka halkaanu ku yaalaa, waxaana soo dheh Window plus noo dheh, waa kana margin. Marka faraxdaana fureynaa, waa kana marka merging center. Kan maxaa marka center waa macnaha unugga macnaha markaa isku furto in macnaha qoraalkaaga lagaaga bilaabo centerka, macnaha in lagaaga bilaabo. Hal mar aan sameyno, aan ku dhufano halkaa, markuu saan naaqdo kabacdi aan qoraalkeena aan qorno. Qoraalka intuu ku bilowday qaybta dhexe waa kaa. Okay, inta haddana imow, inta haddana iskaga fur, haddana intaan iskaga fur. Okay, kan hadda muxuu yahay? Macnaha row iyo column oo isku jira hal xabo lagaaga dhiga soo maha. Kan muxuu sameynaa marka oo lagu magacaabo merging across? Kan muxuu sameynaa? Wuxuu sameynaa macnaha muxuu dhahaa? Fiiri, wuxuu dhahay soo noqo merging select cell. Markaa horta unugyadii waxay aad doorato, muxuu dhahaa? Row into one large cell. Macnaha wuxuu kaa dhigaa macnaha hal dheer oo cell ah oo row ah macnaha. Hadda aan sameyno marka, aan dhahno marka, fiir muxuu ka dhigay. Fiir, mujeedaa hal unug oo dheer oo ka dhigay macnaha. Kana muxuu ka dhigay? Unug dheer. Kan muxuu ka dhigay? Unug dheer. Kan hore muxuu sameynaya? Kan hadda hal xabo waa, laakiin kan meeq xabo waa? Fiir, kow, labo, saddex, afar, shan. Shan xabo oo kaa dhiga, laakiin shan xabo oo dheer dheer ah macnaha. Isla fahanna soo maa? Okay, intii mo haddana. Okay, meelahaan iga agdhaway waxaa ku xijeynaa si macnaha hal mar wixii aan wada aragno. Okay, inta ka imow, fanaxdan fur. Kan maxaa marka?
Margin cell waaye, laakiin textigaaga, qoraalkaaga intuu ka bilaabanaa? Wuxuu ka bilaabanaa qaybta geeska bilaaba. Aa sameyno hadda, fiiri, zoomkana wuu soo bixi. Okay, undo minus leh. Waa kan hadda qoraalkeena, waa kana geeskan uu bilaaba kan as qoraalkan waxaa geeskan uu bilaaba kan. Laakiin kan macnaha margin markaa kan dhahdo, kan markaa dhahdo margin cell centerka markaa dhahdo, qoraalku wuxuu kaaga bilaabaa qaybta dhexe. Kanna muxuu kaaga bilaabaa? Qaybta geeska. Kanna muxuu kaaga bilaabaa? Qaybta geeska qoraal kaaga bilaaba waana, laakiin wuu ku dheereeyaa. Marka kan ugu dambeeya maxaa marka aa bara doono? Kan ugu dambeeya aa bara doono wuxuu noqon doonaa inaa macnaha dhammaantood macnaha sidooda inaan kusoo celino, macnaha unmerging inaan dhahno oo dib aa ugu soo celino. Macnaha maxaa dhahnaa marka? Unmerging cell haddaa dhaho, maxaa waa kuwa marka asalkii macnaha soo ahay oo kusoo noqonaa, asalkii soo ahay oo kusoo noqonaa. Okay, kan imo haddana dooro, haddana asna waxaa dhaha halkaa imo, kabacdi waxaa dhahay unmerging, dib igu soo celi. Waa kan dooro, halkan faraxdaa fur, kanna maxaa unmerging waa kaa. Sidoo kale waxaa jira, fiiri, waxaa jiro maalin macnaha markaa sameyneynay statuska, markaa imaanayn oo kii aad dooranayn muxuu yahay, waxaa sameyna soo ahan qoraallo iyo waxyaabo iyo tirooyinka, macnaha tirooyinkaas wuxuu noo sameynayay, uu noo sheegaya macnaha isku darkooda iyo xooda iyo waxyaabahaas uu noo sheegaya. Laakiin qoraalka marka muxuu sameeyaa? Fiir, qoraal markaad doorto, qoraalka maxaa waa count bis waa lagu tiriyaa, maayane qoraalkan iyo waxyaabahan iyo lagu sheegaya. Laakiin number markuu jiro, numberka maxaa la sameeyaa? Numberka waxaa lagu sameeyaa average iyo waxyaabahaas lagu sameynaa iyo minimum iyo maximum iyo marka mujida countiga uu sameeyey waa numeric count, waa mujida numerical count, waa macnaha number, waa macnaha oo laba xabo ka kooban, waa mini iyo maxi iyo sum oo sameynaa. Laakiin qoraal markuu yahay muxuu sameeyaa? Count bis. Isla fahanna soo ma? Okay, maanta marka maxaa baranay? Marka waxaa baranay margin cell, anagoo ka baranay noocyadan macnaha iyadoo sawir ahaana waa kuwaana, isla garana soo mahan. Marka maanta marka cashirkeena halkaasuu noogu egyahay. Haddii aad tahay macnaha markii ugu horreysay aad soo booqatay kanaalkeena YouTube-ka, fadlan waxaa kaa codsaa inaa igu dhiirigeliso subscribe-ka. Sidoo kale waxaa kaa codsaa macnaha in TikTok iyo Facebook aa follow iga soo dhahdo. Sidoo kale waxaa kaa codsaa inaad macnaha like ii saarto. Sidoo kale aa macnaha commentiga wixii fikirkaaga igu dhiibto, sababtoo aniga bini aadan ahay, macnaha waxa aad macnaha sameynayno waxaa waaye qalad oo ka imaanaa, ma diidani. Marka ii sheegay wixii qaladaada macnaha commentiga ugu soo wadaag, wixii oo kii oo kalane oo waxyaabo kale oo macluumaad kale u baahan tahay, sidoo kale commentiga ugula soo wadaag insha Allah. Sidoo kale waxaa kaa codsaa inaad asxaabtaada u share gareyso, aad kaligaa macnaha luq aan ku haysan cilmiga oo cilmiga aad sii faafiso. Aniga halkan ajira macnaha u keeni waa in ajir raadso, sidoo kale adina ajirka in la raadso oo cilmiga sii macnaha share gareeyo oo asxaabta iyo kulli sii gaarsiiyo, si ay macnaha beri ay kugu dhahaan inay wax fiican noo soo gari karaysa waana ka faa'iidnay. Marka waa mahadsantihiin. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.